Laascaanood waxa ka socda maalmahan Ilaahay raalli kama ahan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Qofkii muslin kas u dilo jazihiisa abaalmarintiisa waa jahannam, khaalidan fiiha wuu ku waara. Qadiba Allaahu calayhi, carada Ilaahaa ku dhacayso, walacanahu, lacnadaa ku dhacday, waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa loo diyaariyey qofkaas cadaab adag ayaa loo diyaariyey. Madfac markaad tuuraysid, hoobiye aad tuuraysid, meel isbitaal lagu garaacaayo, shacbi muslim ay ku dhammaanayeen, ku talagal maalinta qiyaama askariga ninka ku amray inuusan wax kuu tarin. Caqligii aaway? Diintii aaway? Gaaladii Quraysh wakhtigan oo kale ma dagaalami jirin. Gaaladii Carab wakhtigan oo kale ma dagaalami jirin. Ashhurulxurumaa la yidhaaha, bisha Rajabaan ku jirna. Cala alaqal ma ixtiraami weyseen bisha Rajab? Qofkii qof muslim dilaayo shantan caquubo ayaa kuu taalla, ku bishaarayso. Walaalayaalow, caqliga halkuu aaday? Dhinaca naga dhiga hadda Soomaali weyn iyo Somaliland iyo balaabala dhinac naga dhiga. Haddan waxaan waa siyaaso. Ninaa raba inuu meel aado, meel kursiyu raba inuu yimaado, magac qabiiluu isticmaala, magac laanuu isticmaala, suu dadka shacbiga wax uga qaato oo asiga meesha shar uu tago. Markuu meesha sara tagane shacbigii shalay wax la qabtay ma yaqaano. Caqli aan yeelan. Caskarigan miskiinka ah ama doqonka ah ama ahbalka ah ama waalan ama qaadka laga dharjiyey ama jaahilka ama waxba aan kala ogeyn ama lacagta lagu soo gatay, waxaan rabaa inaad madfac markaad tuuraysid oo hoobiye aad tuuraysid, meel isbitaal lagu garaacayo, shacbi muslim ay ku dhammaanayeen, ku talagal maalinta qiyaama askariga ninka ku amray inuusan wax kuu taraynin. Ku talagal, wallaahi waxuu kuma taraayo, waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu asoo ka hadlaya qofka muslimka qiimihiisa wuxuu yidhi: kacbadoo dhagax dhagax loo jibiyo, kacbadan qiimaha badan, wallaahi maa acdamaki uu yidhi. Kacbadan wuxuu yidhi: wallaahi maxaa kaa weyn oo kaa qiimo badan, laakiin dami lmuslim ayaa kaa qiimo badan. Maanta in madfac layska tuuro, intaasoo cunug ay ku dhintaan, intaasoo qof ay ku dhimato, hal qof xataa hadduu ku dhinto iska dhaaf, soddomeeye iyo kontomeeye iyo boqolaal iska dhaaf, hal qof haddaad dishid maalinta qiyaama halkii aadaysa? Hal qof haddaad dishid waaye. Waxaa loo baahan yahay caqli aan yeelano, walaalayaal. Caqligii aaway? Diintii aaway? Gaaladii Quraysh wakhtigan oo kale ma dagaalami jirin. Gaaladii Carab wakhtigan oo kale ma dagaalami jirin. Ashhurulxurumaa la yidhaaha, bisha Rajabaan ku jirna. Cala alaqal ma ixtiraami weyseen bisha Rajab? Si ku ixtiraam qof marka hore Ilaahay ixtiraama, bilmu ixtiraama. Gaaladii, walaalayaal, gaaladii Quraysh bisha ashhurulxurum way ixtiraami jirin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram iyo bishan hadda ku jirno oo bisha Rajab ah. Hadda qabiil ma marayso, Daarood, Hawiyo, Isaaq, Dir, waxaas ma marooya hadda. Hadda waxay maraysaa muslimnimo iyo Soomaalinimay maraysaa, muslimnimay maraysaa. Wallaahi Daaroodaan wax kuu taraynin, Hawiyaan wax kuu taraynin, Diraan wax kuu taraynin, adeerkaahaan wax kuu taraynin, aabbahahaan wax kuu taraynin, cunugaagaan wax kuu taraynin. Qof walbo waxaa samaynaysid ogow, accountable u tahay, waa lagu weydiinaa maalinta qiyaama. Haddaa adduunyada ciqaabta adduunya ka fakatid because garaadaa kuu saaran, ciqaabta adduunya ka fakatay because qabiilaan dheeraa ka dhalatay, ciqaabta adduunya ka dhalatay because waa ka dhuumatay, tan aakhara see aaga fakanaysaa? Aakharateeda si aaga fakanaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala caadil waaye. Kolley naf walba wakhtigii loogu talagalay dhimanaysa, maalin looguma daraayo. Adi sabab ha u noqonin inuu qofkaas dhinto. Caqligaaga isticmaal. Hoobiye markaa qabtid oo tuur lagu yidhaho, yasar aad tiraahid oo aad tuurtid, asigana meel iska uu ku qayilaya uu fariisanaya, adigana aad tuurtid, isbitaal dad ku jiro xanuunsan aa ku dhufatid, isbitaal dad suuq joogo aa ku dhufatid, guryo bannaan dad iska degayin aa ku dhufatid, ay ku dhintaan, xataa haddaysan qofkuusan ku dhiman, rucbiga iyo khowfka aad dadka gelinaysid keliya aa ciqaabe.
Qofka muslimka lama cabsisiiyo, qofka muslimka lama caayo, qofka muslimka lama dulmiyo, qofka muslimka laguma xadgudbo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xajat alwadaac dadkii isugu yeeri wuxuu yidhi: ina amwaalakum wa acraadakum wa dimaa'akum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada, allaahumma hal ballagt, allaahumma fashhad. Nebiga sala Allahu alay wasalam xajat alwadaac dadkii inuu wuxuu yidhi: dhiiggiinna, xoolihiinna, cirdigiinna, sharaftiinna xaraamay idinka yihiin, isma taaban kartaan, iskuma xadgudbi kartaan. Suu beledkan Ilaahay u xurmeeyey, maalintan Ilaahay uu xurmeeyey, bishan uu Ilaahay u xurmeeyey, Ilaahow markhaati ka noqo. Haddana Soomaaliya waxay maraysaa bishii Ilaahay xurmeeyey inay isdagaasho. Yaa naas, caqligii aaway? Diintii aaway? Aaway dad diinta lagu sheegi jiray? Aaway caqligii? Halkuu aaday? Mise qaad markii la cuno khalaas diinta way baxaysaa? Ilaahay aan ka baqno walaalayaalo, Ilaahay aan ka baqno. Shacbigaas la dhaafa, la baabi'inayo, aan la dilo. Masajka labaadaan raba inaan u gudbo waxaa dadka mas'uuliyiinta, ama Soomaaliya mas'uul ha ka ahaadaan, federaalka mas'uul ha ka ahaadaan, ama laanlaanka mas'uul ha ka ahaadaan, meeshay rabaan mas'uul ha ka ahaadaan. Waxaa loo baahan yahay arrintan in si u dhaqsaha badan la galaa loo baahan yahay. Soomaali weyn iyo Somaliland hadda ma marayso, waxay maraysaa shacbi la gumaaduyay maraysaa, shacbi la dhammaynayay maraysaa. Ilaahay ha laga baqo, dulmiga gadaal ha loogu noqdo. Walaalaha qaarkooda oo dhahayo kale, haa waa bannaantahay in la sameeyo, in la garaaco, annaga Soomaali ma nihi, Soomaali ma nihi, Somaliland aan nahay, Soomaaliya nahay, Somaliland ma nihi. Waxaas kuma anficaysa aakharo. Qofkan hadalka xataa ku difaacayo, wallaahi qofkan qofka dilaya hadalkaa ku difaacaysa dembigiisaa kula jirta. Hubkan lagu gadanayo, lacagtaa bixinaysa, dembigiisaa ku jirta. Hadalka qaarkooda, dadka qaarkooda kale, Ilaahi subxaana watacaala ha laga baqo, Ilaahi subxana wataala ha laga baqo. 1991kii waxaa la yidhaahaa dulmi weynaa dhaco, dadkaa la garaacay oo Hargeysaa la garaacay. Hadda maanta Laascaano maxaa lagu samaynaya? Iyadana waa la garaacaya, soo maahan? Waa la garaacaya. Garaacitaan kii 91 kana ma banaano, kii 21 kana ma banaano, kii 23 kana ma banaano. Garaacitaan qof muslim la garaacaya ma banaano, waqtiguusan ku banaaneen, meeluusan ku banaaneen. Qofka muslimka dhiiggiisa waa xurmaysan yahay, Ilaaha xurmeeyey. Ilaahay aan ka baqna walaalayaalow. Dadka mas'uuliyiinta, qof walba waxaa loo baahanya inaad wax qabatid. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih. Qofka hadduu arko wax qalad ah, gacantiisa ha ku bedelo. Hadduusan awoodin, fabilisaani, carabkiisa ha ku bedelo. Hadduusan awoodinne oo la xiraayo ama uu baqaayo, fabiqalbihi, qalbigiisa yidhaaho kale: Ilaahayow, waa u jeedaa arrintan waa dhibsanaa. Dad qaarkoodaa laga yaaba inay joogaan meelo qaarkood aysan ka hadli karin, haddii haddaan ay ka baqayan, naftooda u baqayan in la xiro ama la dilo kale. Qofkaasoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u baneeyey inuu carabka ka, inuu qalbiga oo ka inkiraa loo baneeyey. Ilaahay subxaana watacaala uu baneeyey. Idan waxaa loo baahan yahay arrimahaas oo kale, waxaa loo baahan yahay si uu dhaqsaha badan in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Dadka mas'uuliyiinta intaasaa saaran. Shacabka maxaa saaran? Shacabka Soomaaliya meel walba adduunka jooga maxaa saaran? Arrintan in laga hadlo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amray qofka markuu munkar arko inuu inkiro. Qalad in la arko, ummad la baabi'inayo. Ani siyaasa kama hadlooye, kana laan iyo kana weyn iyo kana ma ka hadlooye. Ani waxaan ka hadlooye ummad la baabi'inooyo, shacab la baabi'inayo. Qofkii raba inuu qof kale isdagaalo oo bannaanka soo bax, bannaanka ay soo baxaan, laakiin shacbigaas yaa la baabi'inin. Shacbigaas madaaficda lagu garaacayo ha la dhaafo, Ilaahay ha laga baqo. Ummadda Soomaaliya meel kastii joogta waxaa saaran kow arrintan inay inkiraani, ka hadlaan, dhahaan mar arrintan waa qalad, qof muslim lama dili karo, qof muslim la dila waa xaraam. Labo, waxaa loo baahan dadkaas in loo gurmadaa loo baahan yahay. Qofkii xoolo ugu gurman karo, dhaqaalo ugu gurman karo, caafimaad ugu gurman karo, dhakhtarnimo ugu gurman karo, wax walba in lagu gurmadaa loo baahan yahay. Dadkaas maanta meel xunay ka maraysaa, isbitaalaadkiyaa la burburinaya, guryihiyaa la burburinaya, dadkii waa qaxeen. Halkay ku qaxeen ma taqaani masaakiinta. Nin gurigiisa joogay oo qaxay oo meel uu u socda aan garanaynin, naftiisa badbaadiy, halkuu dega? Baahi iyo xoolo, baahi iyo waxaaba dhimana, waraabahaba dhamaynaya laga yaabaa iyo baahi inay u dhammaadaan. Dadkaas ha laga gaaro, Ilaahan ka baqno si uu dhaqso badan. Qof walbow $1 haddaa ku caawin kartid ku caawi. Jamciyaad badan wax qabtaa jirto Maraykanka oo kale, dada wax laga qabanaya. Marka qof walba waxaa qaban kartid qabo, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala xaqa hana tuso. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Ilaahayow, qof kastoo dulmi rabo ama qalbigiisa ay ku jirto inuu ummad dulmiyo, Ilaahow naga qaba, adaan kugu dacwoonayay. Ilaahow xaqana tus. Allaahumma kfinaahum bima shi't. Allah, Ilaahayow, dadka qaarkood awooday noo sheegeen, adigaa ka awood badan yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow ummadan xaqa tus yaa rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Ilaahayow dadkan dagaalamaayo, Ilaahayow maslaxa soo dhex tuur.
Ilaahayow qofka xaq hidaaye la maagantihidne Ilaahayow hanuuni, qofkaadan hidaaye la maaganayne Ilaahayow qarxi madaxa ha ku dhufto, ummaddan dhibkiisa ka badbaado, asna hana dhaafo, culeyskiisa hana dhaafo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Intaasaan ramaantina idinla waraago. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.